Talow cid garanaysa buuggaas mayd ku jirtaa? Buuggan aadka u qiimaha badan leh ee markaa loo yaqaano Arbacuuna Yowman ee uu qoray Axmed Ashuqayri waa buug runtii aad u qiimo badan, waa buug runtii noloshaada wax badan yani ka taraya, wax badanna runtii noloshaada ka bedelaya dad akhrido. Waa buug saamayntiisu ay aad u badan tahay, waana buug dhalinyar badan runtii ay muhiim tahay. Aan isleeyahay qof dhalinyaro maanta ka maarmi karaya ayaa markaa jira. Buuggan waxaa qoray kaatibka weyn ee Sacuudiyaanka ee Axmed Shuqayri loo yaqaano, ee markaa yani buuggan iyo buugaag kala qoray, isla markaana caan ku ah soo jeedinta barnaamijyada iyo markaa qabanqaabada barnaamijyada, sida barnaamijkii loo yaqaanay Khawaadir ee markaa uu caanka ku noqday, isaguna meelo badan iyo dunida meel badanna gaadhay, isaguna meelo badan runtii uu ka booqday, yani dunida oo dhanna markaa ay ku baratay. Qoraagu waxa uu buuggan yani sababta u qoray waxa weeyaan waxa loo yaqaanay khalwa ayuu sameeyey, yani nafla gaar noqosho ayuu sameeyey. Yani kadib markuu barnaamijka sameeyey uu markaa caan noqday, waxaa aad u badatay bulshadii intii taqaanay, yani qiimihiisa uu bulshada ku dhahaaba yani kor u ziyaaday.